Imika qofka u baahan inuu soo tahriibo, waxaan ku leeyahay waxaad soo martaa marka ugu horeysaa Hargeyso kaleaba joogtaaba. Marka ugu horeysa waad kasoo baxaysaa, Kalabaydh baad imanaysaa. Marka Kalabaydh timaado, waxaad soo istaagaysaa, maxay ahayday, ilaa tu Jigjiga. Aduu Jigjiga habeen bada hoyanaysaa, subaxa bas yar baad ka raacaysaa, Ardisababa ku geynayaa meesha Soomaalida Boli Makaayil. Markaad tagtid, qaar mukhalasiinaaba kaa soo horbaxaya, Abu Cabdiqaadir u shaqeeya, wuxuu kooneen xmiya tahriibaysaa, xaggaa u socota harhaaniyow. Qol baa lagu geynayaa fooqa. Marka lagu geeyo, waxaa lagu leeyahay maxaa ilaa to Libya. Okay baad leedahay, waad soo fuulaysaa. Suudaan baa lagu keenayaa, cuntadaada, dharkaaga, waxaad saxaraa ku maraysa, waxaas kiilowniyow. Saxaraa arkisa shaah maahaniyow, annagaa soo marnay. Deetana adigu daalaayo kulli xaal, wax kaloon idinku daaliye garan maaye. Markaad timaadid, maaragtay, Suudaan, cashaa lagu siinaya, waxbaa lagu siinayaa, in yarna waad lugeynaysaa, 2 cisho ka badanayn oo toos buu gaari kuu saaraya. Lacagtiisad u shubaysaa 2700-a, toos buu gaari kuu saarayaa to Libya. Libya saliim baad niyo imanaysaa, gurigaa jilan baad gelaysaa. Markaad geshid, 2 cisho ku noolaysaa, doonta ugu horeysa soo fuushayba, 24 saacadood bay badda gudaheeda kugula soo jiraysaa. Markii badda gudaheeda 24 saacadood kugula soo jirto, dee Talyaani baad kasoo degto, waa lagu badbaadiyba. Isla daqiiqadaasaa waxaan kule 300 oo euro farta lagaa saarayaa, aqal aad leedahay baa lagu geynayaa weyn. Meeshana haddaad ciyaaru haysataan, waa meesha noocaa u eg Yurub. Daawada bal dhirta, udgoonka, quruxda balaagsee waagtay. Meesha xumeed wada daska ahayd baad ka raysanaysaa. Balee guryaha imika waxaas xaafadan aan joogo waxaa la idhahdaa Hollandische Straße. Tareenaad iska raacaysaa, bas iyo waxaad raacaysid iyo stress iyo keine Stress una stress niyow mid problem aad arkaysid male. Waad iska nafsaysaa, dadka kugu buuqbuuqi jira, madaxa kaa geli jira, waad ka raysanaysaa. Cid aan Ilaahay ahayn uma baahanaysid iyo salaadaadaas baad adkaysanaysaa tahriibtana. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u sheegaya asxaabteeda Facebooka ee weliba Afrika joogta, gaar ahaan Afrikan ku sugan, dadkan kule waa beentooda, Yurub waxa ma yaalaan, waa beentooda. Way yaalaan, saana oolin, wax kastaa yaalaa. Iminka dad booboo ku fadhiya in Facebook soo dhigan soo arkin, anaa runta idiin sheegin yaalaan. Soo tahriiba warniyo. Qof kastaaba dadkan, dadku waa xaasidiin. Qofka walaalkaa ilma xaasisa moogtay. Horta waa dhimasho marka lasoo tahriibayo, dhib iyo dhibaata lasoo gelaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, tahriibtaa dadka soo guulaysatay ha kuusoo guuleeyo, dee nolol fiican oo hayo keligaayo bilaaxo kuna bilaa maamulaad helaysaa. Maxaa dadka ay beenta ugu sheegaya? Bil kasta nin kastaa lacag buu qaata, waxuu ku leeyahay waxba ma yaalaan meesha. Waa dadkani Soomaalidu waa xaasidiin. Dadka bil kasta lacag buu qaadanayaa, guri baa laga bixinayaa, iskuul buu bilaash ku tegaya, dhakhtarkiisu waa bilaash, maxaa yeelay gaari bilaash buu iska iibsanayaa, meel buu iska tegaya, lacag fara badan kaa maahanayaa, wuxuu rabuu samaysanayaa. Ayaabuu ku leeyahay Yurub waxba ma yaalaan. Soo tahriiba, way yaalaana, waa laydin xistiyayaaye. Dadka Afrika joogo meesha kasoo yaaca. Tala.com waa walaashin Ugbaad Somaliland daradhaba waxayd ku tiri soo tahriiba maanta ku darsada taana.